Garanaysaa shidaalkii iyo wixii ay u baahnaayeen iyo raashinkoodii in la soo gaari waayo, oo markii dambeba ay hubkoodaba ay iibiyaan baaba dhici karta.
Soomna hadda waxaan is leeyahay wiilaan wiilkaaga ahayn marna dhaxan kaama celiyo. Wiilasheenni hadda noo diyaarsan, naqabatayntiina waa nalka qaaday.
Wallahi ciidankaas hadday dalka ka baxaan, koobo amniga dalka ciidankeena Soomaaliya ay sugayeen. Haddana hadday ka baxaan, wax aynu qabanayo malaha. Inay ka baxaan aa fiican, sababtoo ah dalkeena waxay ku yihiin qaxooti camal ay ku yihiin.
Qoomiyadaba aaminaad waxaa iga reebaa, waa aaminsanahay macnaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magaca waxaa la yidhaha Mursal Cabdi la yidhaha. Waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho. Waa soo dhaweynaynaa ciidamada AMISOM inay waddankeena nooga baxaan, ciidankeenuna isku filaadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadaha soo socda ama sanadka soo socdaba in ciidankeennu ay isku filaa doonaan, maadaama nalka qaaday cunaqabatayntii hubka masaareed, ciidankeenna tababaro fiican iyo uu ku jiro iyo bahalkii horumarre saa'id ay ku socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciidankeenu ku filaadaan. AMISOMna hadda waxaan is leeyahay wiilaan wiilkaaga ahayn marna dhaxan kaama celiyo. Wiilasheenni hadda noo diyaarsan, cunaqabatayntiina waa nalka qaaday. Marka taas waa wax lagu farxaan leeyahay. AMISOM hadda waxay noo haydaba annaga hadda lama arko dhib ahayn oo meesha ay ku hayda maba jiraan. Marka ciidamadana hadday hubkiina helaan, tababaradoona sida hadda u socda ku socdaan, waxaan leenahay waa horumar ummadda Soomaaliya u soo hoyatay.
Marka ma aaminsantahay in amniga dalka ay kafaalo qaadi karaan xoogga dalka?
Waa aaminsanahay hadday ciidan hub ku filan oo logistic ku filan ay helaan, ciidanka Soomaaliyeed waxaan is leeyahay waa ku filan yahay waddankooda.
Dhawaanna hubka cunaqabateynkan waa la qaaday, sidoo kale waana la socotaa arrinta badda Itoobiya.
Insha Allahu horta
Xilli fiicanna way ku soo aaday ayadoo cunaqabateynka la qaaday.
ma insha Allahu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii doorashada uu galayay wuxuu ballan qaaday afar maado. Kow, in haddii Alla kuu reeyahay nimankan ururka waddanka uu ka saaro. Midda labaad, in cunaqabataynta hubka uu dabageli doono. Midda saddexaad, deyn cafintii. Madaxweynuhu dhammaantood waa ka dhabay, intooda badanna waa hirgaleen. Waddankuna hadda maanta rajo fiican uu leeyahay, guul uu leeyahay, farxad uu leeyahay. Marka middaas waa mid la bogaadiyey. Ciidamadeena waxaas leeyahay waa ku filaa doonaa shaqadooda 100% waana ku kalsoonnahay. Horumar badan ana Soomaalida insha Allahu markaan waddanka isbeddel fiicana ka muuqda insha Allah.
Waa mahadsantahay wasiir.
Inay dalka iskaga baxaan oo ciidankeena la wareegaan way fiican yihiin, laakiin aniga lama aha inay diyaar yihiin, ay u diyaar garoobeen lama aha. Waa lagu degdegay. Waxaa dhici karta haddii meesha looga tago oo laabkac ahaan meesha looga tago, ciidankeeni waa maaragtay waan ku filanahay in ma garanaysaa shidaalkii iyo wixii ay u baahnaayeen iyo raashinkoodii in la soo gaari waayo, oo markii dambeba ay hubkoodaba ay iibiyaan baaba dhici karta.
Ciidanka amniga, ciidanka xoogga dalka ma ku filan yahay amniga dalka oo ma kafaalo qaadi karaan is leedahay adiga?
Aniga lama aha xilligan, waa jeclaan lahayn, laakiin lama aha, lama aha. Haddii la rabo in la suubiyana, waxaa la rabaa in ballanta laga bixin oo ciidanka laga warhaayo oo ma garanaysaa waxyaalaha ma garanaysaa raashinkooda, hubkooda, kulli ma garanaysaa u dhammaystiran yihiin laga warhaayo, rotation loo furo, mar walba lala socdo. Laakiin in meel go'doon inta la dhigo kuwaas helikobteraha raashin u keenaayo.
Dhowaan waxaa laga qaaday ciidanka xoogga cunaqabateynka hubka saarneed Soomaaliya. Bal soo ma misdhihi kara ciidanka amniga dalka waa la horumari karaa maadaama cunaqabateynka la qaaday?
Waa tartiib tartiib, laakiin markiiba hadda waxba ma keen. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiim ah in saraakiil la helo balanta inay ka baxaan ciidamada meesha duurka ciidamada la dhigayo, in ma garanaysaa raashinkooda, hubkooda, rasaastooda, caafimaadkooda laga warhayn karo. Haddii intaa laga warhayn karin, wixii oo dhan way iibinayaan, hubkii xataa way iibinayaan, meeshana way cilaanayaan.
Wallahi ciidankaas hadday dalka ka baxaan, koobo amniga dalka ciidankeena Soomaaliya ay sugayeen. Haddana hadday ka baxaan, wax aynu qabanayo malaha. Inay ka baxaan aa fiican, sababtoo ah dalkeena waxay ku yihiin qaxooti camal ay ku yihiin. Ciidanka amniga dalka Soomaaliya ku filan, ciidanka Soomaaliya ku filan, Gorgora ku filan, oo booliiska ku filan, kulli waa ku filan, anaga ku filan ciidanka.
Filan yihiin
Qoomiyadaba aaminaad waxaa iga reebaa, waa aaminsanahay macnaha.
inuu ciidanka xoogga dalka filan yahay?
Haa, aad iyo aad u aaminsanahay. Marka waa dadkaas inay iska baxaana macnaha nooroon nabad iyo kheyr macnaha kii arki doonaba dadkaas kuley ha baxaan.